Ghaswatu Bani Lmustaliq oo dhammaatay iyo nimankii reer Banilmustaliq la odhan jiray oo wixii lasoo qabqabtay markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Juwayriya guursaday la sii daayey. Reerkaasina markii dambe islaamnimadiisu way fiicnaatay, waana ninkaasi la odhan jiray Alxaaris ibnu Abi Diraar oo ah odaygoodii nebigana sodogu ahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo qabiilkiisu waa qolada la ydhaha markii dambe waxaa kusoo degay aayaadkan: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma min jahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Oo waxaa la yidhahda Alwaliid ibnu Cuqba oo raggii fatxu Maka kadib islaamay ahaa ayaa loo diray inuu xoola kasoo zakadii ka soo keeno. Dabeetana dhexda markuu marayunbuu shakiyo, uu iska baqayo, uu ka soo noqday. Kadib ayaa haddana la ogaado nimanka kan haba yaraatee inaanay wax dhiba geysanin ee ninkani uun inu iska soo laabtay oo mushkiladu dhacday. Markaasaasaa Ibnu Katiir sheegaya kusoo degtay baa la yidhaha aayaddan Ilaahay leeyahin warka la hubiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiq binaba fatabayanuu. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, war kuwa faasiqiinta ah hadday war idin keenaan mu'miniina iska hubiya inaydan duul ku haleelin warxumo iyo jahaalo oo hadhow aydan murugoonin si aanay u dhicin. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay nimankaasi markii dambe diintoodu way fiicnaatay, waxaanay ka mid ahayn dadkii muslimiinta islaamka in badan usoo dagaalamay. Qisada waxa ugu weyne kale aynu kasii fahmi karnaa una wuxuu yahay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo marka aan loo soo waxyoonin sida uu bini aadam caadiya u ahaa. Saa Ilaahay baa uu leeyahy: qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay. Bini aadam idinla mida baan ahay buu nebiga dheh baa Ilaahay yidhi, waxaana qof bini aadam oo idinla mid ah oo loo soo waxyoodo. Yani markaan qadiyadda waxyi ugu imanin waxba isba kama ogaanin. Caaisha iyo qisadii la sheegay iyo xaadiatulifk iyo bil bay werwer gelinayso aanu waxba ka haynin. Waxay taasi tilmaamaysaa inuu waxyiga yahay wuxuu wax ku ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala u sheega. Markaynu qisadaas kaga soo tallowno, waxaynu maanta ka warrami doonaa ghaswat alkhandaq ama ghaswat alaxzaab, dagaalkii taxaalufkii iyo dadka bahoobay ama dagaalkii godka, labadaba way yidhaahdaan culammadu. Axzaab ama khandaq midaynu ku sheegnaba, dagaalkani wuxuu dhacay baa la yidhaahdaa sanadkii shanaad ee hijiriyada, Shawaal. Yani waa markii laga soo noqdayba Shacbaan bay ahayd ghaswatu Bani Lmustaliq wakhtigay dhacday, kanna waa Shawaal ayuu dhaci doonaa ee sanadkii shanaad ee hijiriyada. Saas bay qowlu jamhuuri culamaa ay qabaan. Culamada badh, Imaam Zuhri iyo Malik ibnu Anas iyo Muusa bnu Cuqba iyo qoladana waxaa laga wariyaa sanadkii afraad ee hijiriyada inay dhacay. Akram Diyaa Ilcumari xafidahullah oo kulminayaana wuxuu leeyahay labada qowl isma khilaafsanee buu leeyihin, waxay ku saabsan yihiin sida loo tiriyo sanadka hijriga ah, oo maadaama sanadkii hijriga ahaa uu waktulhijra uu bartamaha bilaabmay Rabiicul Awal meelahaasi oo kale uu nebigu calayh salaatu wasalaam soo hijrooday. Taa macnaheedu waxa weeyaan qolana bilahaasi dheeraadka way ilqaayaanoo sanadka dambuunbay ka bilaabeen, qolana waxay ku soo darsadaan labadii biloodee ka horreeya, Safar iyo Muxaram iyo meelahaasoo Muxaram bay ka soo bilaabeen. Marka sanad buu kala horeeyaa tirada la tiriya. Yani taqwiimkan hijrigaa sanadkii 17aad ee hijriyada buu Cumar qaatay. Cumar ibnu Khataab ayuu yidhi aynu ka dhiganno hijriyada taqwiim. Saasay mu'arikhiintu markaa haddii qoladan afarta aad qaadata bay leeyihin, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad tidhaahdo maalan Beder oo kale sanadkii koowaad bay dhacday inaad tidhaahdo, Uxudoo kale sanadkii labaad bay dhacday inaad tidhaahdo, Khandaqna markaa sanadkii afraad buu noqonaya. Haddii sida loo badanyay jamhuurku ay qaataan in Muxaramtii ka horreysay bishuu nebigu soo hijrooday laga soo bilaabo sanadka hijrigaana, waa Beder sanadkii labaad bay dhacday, Uxudna kii saddexaad, saasuu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa un sanadkii shanaad ee hijriyada inay dhacday. In sha Allah qowlkaasaynu qaadanaynaa. Warka Ibnu Xazm, Ibnu Xazm nin ka mida mu'arikhiinta culamada muslimiinta aba, isagu wuxuu ku tegey Khandaqu iyo Uxud iyo sanad qura udhexeeyey buu isagu leeyahy. Culammaduna way ka badinayaan. Isagu wuxuu ka qaadanaya xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay Cabdillahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumar ba wuxuu leeyahy maalintii Uxud 14 jir baan ahaa oo nebigu wuu celiyey, raggii la celiyey buu ka mid ahaa. Khandaqna 15 jir baan ahaa buu leeyahy, qoladii loo ogolaatay buu ka mid ahaa. Laakiin culamaa ilxadiid waxay ku jamciyaan tanna, waxay leeyihin Ibnu Xazm horta isagu waa mukhti bay leeyihin. Xadiidkan Ibnu Cumarna waxa weeyaan marna sanadka hijriyada ee 14 sanadkii uu dhashay oo 14aadka bilowgiisii ah.
Iyo 15aadka gebagabadiisii. Markaa wasku 2 sannadood un bay leeyihin oo almost bilo yar ka dhiman. Ra'yiga mu'arikhiintaa saxa baa la leeyahay. Ibnu Xasam xadiidka siduu u deliishadeena xuja uma aha bay qabaan. Saa daraaddeed ayaa Imaam Albayhaqi, Ibn Alqayim, Dahabi iyo Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, culamada waaweyn oo dhamme waxay qabaan ra'yigaasi. Xadiidka Ibnu Cumar bay sidan u sharxeen. Dabeetana waxay leeyihin wuxuu muwaafaq ku yahay ra'yiga ay qabaan culamaai taarikh marka la isku wada daro. Markaynu soo duuduubno, Ghaswat Laxzaab waa ghaswo ku saabsan marka ugu horeysa Quraysh iyo muslimiintii. Quraysh iyo muslimiintana waxaynu nidhi xarbi ama dagaal ayaa dhexdooda muclan ahaa oo awalba dagaal bay ku jireen. Uma baahna markaa justifications badan, yani reasons badan inaynu raaraadino oo nidhaahno dagaalkan wixii sababay waxaya waxaasu ahaa, maadaama xarbigu uu muclan ba ahaa. Laakiin cumuuman waxaynu garan karnaa uun markii uu dhacay dagaalkii la odhan jiray Uxud ee ay si xaasima ama si kama dambaysi u guulaysan kari waayeen, waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam haybaddii muslimiinta dib u soo nooleeyey saraayaadkii tirada badnaa ee ghazawaadkii uu sameeyey. Weli Quraysh waddooyinkeedii tijaaradu sidii bay muhadad markaa u yihiin. Intaasoo sariya oo yaryar baa la saaray. Weli Quraysh tijaaradeedii iyo Shaam qabashadeedii, magaaladuna waxaynu waa magaalo tijaaro ku salaysan bay, waxeedii oo dhami weli waxay yihiin markaa wax dhib badan ay haysato. Quraysh markaa weli may helin xalkay u baahnayd. Sanadkii dambe ee Uxud ka dambeeye la ballamayna waa kuwii jaray iyagu ee aan imanin, iyagoo weli ra'yigaa qaba inay u baahan yihiin inay mar dambe isku dayaan inay dagaal qaadaan, laakiin haddana arkay ciidan kastoo ay Qurayshi ururisay inaanay awoodda lahayn inay xasmiso dagaalkama dambaysa, ayaa waxay heleen baa la ydhahaa fursad kaloo cusub. Fursaddan waxaa abuuray nimankii Yuhuudda ee reer Banu Nadiir la odhan jiray. Yahuud, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegayo, calankood ma kaco laba sababood miduun la helo mooyaane: inay dee taalle qaataan oo markaasi dad muslimiina yihiin, iyo inay cid kale dabada ku xidhaan, keligood ma badheedhaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: duribat calayhim dilla aynamaa uqifuu ila bixablin min Allah wa xablin min annaas. Yahuudi meel ay gacan sarraysa haddaad aragta, cid unbaa dabada kaga naban. Tamaantana waa ogtiin dee in Maraykan dabada kaga nabayay. Yahuud meel ay xoog badan tahay haddaad aragto, keligeed ma taagna, cid kalunbay ku nabantay. Yahuuddii reer Banu Nadiir la odhan jiray waxaynu soo marray in laga saaray magaalada Madiina kadib markii ay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ama ha ahaato sababtuu ugu tegey, siday culamaai taariikh u badan yihiin oo ra'yigaynu soo qadinay ahaa ee hore, oo ah saxaabigii ka soo baxsaday qoladii nolosha kaga hadhay ahaa ghaswadii Bi'ru Macuuna. Macuuna wixii dhacay waxaynu dhi laba ninoo qura mala shalay 69 baynu dhintay baynu dhi, lakin waxaan filaya inay 68 yihiin, waayo waxaa jira axad saxaaba la yidhaahdo baktiga ayuu ama meydkiibaa dul fuulay oo meyd ahaan baa looga tegey oo ghaswatu Khandaqan meelahan ku geeriyoodaan rajaynaya. Adigu nin wakti dambe sii noolaaya baa jira. Iyo Camar Adamri ninkii la odhan jiray. Waxaynu dhi ninkaasi labadii nin uu dilay diyadoodii buu nebigu ka doonay. Riwaayo kalea jira oo culamaai taariikhay sheegaan oo tilmaamaysa sababtuu ugu tegay inay ahayd inay iyagu dalbadeen inba la wada doodo, 30 nin iyo 30 nin ay isugu yimaadaan, iyagoo ku tashaday inay nebiga dilaan. Laakiin 30 iyo 30kii haddana waxay idhahdeen: war 30 nin iyo 30 nin waa isku maranaynaa, way difaacayaan nimankaniyo saddex iyo saddex qura. Saddex iyo saddexdii iyagoo ku tala jira ayaa gabadh muslimad ka mid ah ayaa walaalkeed oo muslima usoo sheegtay qadiyadda, usoo gudbisay. Dabeetana saas buu nebigu ku ogaaday. Wax kastaba ha ahaatee, reer Banu Nadiir waxay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Tiina way u suurtoobi weyday oo Ilaahay baa nebiga ilaalinaya, say Qur-aankuba sheegay. Kadibna reer Banu Nadiir waxaynu qisadooda soo marray in la saaray oo laga saaray magaaladii Madiine ahayd. Shaam iyo Khaybar iyo dhankaasay qabteen. Odayadoodii rag ka mida markaa, Salaam ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray iyo nimankaasi, riwaayadda taariikhda qaar ka midii labaataneeyay sheegaan. Calaa kulli xaal, zucamadii nimankaasi odayadoodii rag ka mida ayaa wafdi u baxay leh: Moxamed iyo kooxdiisa keliga in lama dagaalami karne, waa inaynu u soo ciidan urursanna. Quraysh bay u yimaadeen, waxay kala hadleen qadiyadda tan. Waxay leeyihiin: waxaanu rabnaa Moxamed iyo kooxdiisa inaynu la wada dagaalano, haddaanu Yuhuud nahayna maciina ayaanu nahay, dee aan dagaalkaa qaadno. Qurayshu su-aalay weydiisaa la yidhaahdaa, inkastoo aynu xagga horena kusoo sheegnay Kacb ibnu Ashrafna inay aayaadkani kusoo degeen, laakiin waa nafsi alqisa uun. Waa Yuhuud Qurayshi wax weydiinayso Oo leh idinkaa asnaamta caabuda ka saxsan. Aayaddii Qur'aan Ilahay leeya: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti wالطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila." Aayadda Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacala: miyaanad arkaynin kuwii kitaabka wax laga siiyey, yani ahlu kitaabka hee yuhuudaha, oo rumaynaya haddana sanamo iyo shayaaiin, oo kuwa gaaleed ku leh idinka ayaa ka jid fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Kuwa sanam caabudaya ay arkayaan bay ku tilmaamayaan Nebi Moxamed oo muwaxida inuu ka jid fiican yahay. Quraysh iyo qolada tani markii ay wada heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in dagaal lasoo wada qaado. Waxay yidhahdeen nimanka kani weliba ciidamadii kalena annagaa soo diyaarinayna. Wafdi kaley haddana saareenoo waxay qabteen Nejid iyo waqooyiga. Waxay u tageen qabiilkii Khatafaan la odhan jiray. Khatafaan waxay yidhaahdeen: Moxamed iyo Madiine wixii joogay waa lagu kala tegayaaye, dee waxaanu idin rabnaa haniimada inaad ka qayb gashaan. Quraysh oo dhan oo ciidani way soo socotaa, way imanaysaa. Annagu haddaanu yuhuud nahayna, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaacba waa idinla dagaalgelayaan. Reer Banu Quraydana insha Allahu arrinka waa ka dhaadhicin doonaa yuhuudda gudaha Madiine joogta. Waxaanu rabnaa idinna inaad ku soo darsataan. Quraysh way soo qanciyeen. Tahaame iyo agagaarkeeda dadkii joogay way soo qanciyeen. Banu Sulaym nimankii la odhan jiray waa la soo qanciyey. Khatafaan nimanka ka mid ah, Banu Fazaara niman la yidhaahda iyo oo uu hogaaminayo Cuyayna bnu Xis, oo ah nimankuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballamada la soo galay hore in laisnabadgeliyo, isagoo hogaaminaya koox Banu Mara la yidhaahdo, kooxo badan Alxaaris ibnu Cawf uu hogaaminaya la yidhahdaa, reer Ashjac, reer Banu Asad, nimankaasoo dhami way soo urursadeen iyana oo waa soo dagaal galeen. Axzaab baa markaa lagu heshiiyey ciidamo dhan in laysugu wada keeno, oo waxaa lagu heshiiyey muslimka maanta xilfiga kan marka la gunto inaan wax haba yaraatee noolaadaanay jirin. Lan culamaa taarikh qaar ka midii waxay tilmaamaan in heshiisyadaasi ay ka mid ahaayeen taxaalufkaasi, axzaabtaasi ay soo sameeyeen reer Banu Khatifaan oo kale. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahy waxa lagula soo heshiiyey timirta ka baxda Madiine gebigeedba nus baa laydin siinaya haddaad dagaalka ka qayb gashaan. Saas bay kaga soo qayb galeen. Quraysh oo ciidamadeedii wadataa soo baxday. Qabaa'ilkan agteeda ee u dhadhow waxay ku heshiiyeen Mari Dhahraan meesha la yidhahda Maka iyo Madiine udhaxaysa inay isugu yimaadaan. Waa meel baa la yidhahda ilaa 40 kilomitr bay u jirtaa magaalada Maka. Reer Banu Sulaym iyo Kanaana iyo ahlu Tahaama iyo axaabishtii kale xilfi wadaagga ahaayeen wixii ka mid ahaa meeshaasaa la isugu yimi. Dabeetana waa la soo socday ilaa iyo laga soo degayey meesha Madiinaa. Webiyada dooxooyin badan baa Madiine ku yaalla, dhowr iyo toban gaadhayaan filaya. Meel ay isugu yimaadaana Majmac Alasyaal la yidhahdaa jira. Halkaa meel abay degeen, Rooma yaroo udhaxaysa baa la yidhaha Aljuruf wazaqaaba. Kutuba taarikh qaar ka midna waxay dhahaan Juruf iyo Haaba. Haabaduna waa Zaqaabo waqooyigeeday ku taalla, waa isla meeshii un. Meeshaa meel isugu dhow ayay dhex degeen. Khatafaan oo reer Banu Asad iyo Khatafaan wixii oo dhammina iyana waa isa soo raaceen oo waxay degeen baa la yidhaha Danabi Naqma ama buurta Uxud dhinaceeda meel ah. Halkaasaa ciidamadii oo dham isugu soo urureen. Xagga muslimiinta markaynu noqonno, dib ugu noqonno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay in lagu soo socdo. Dowladda Madiine waxay ahayd dowlad aada u dhega nugul, aada wax u egeegta, cuyuunteedu uu tiro badan yihiin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam akhbaar baa soo gaadhaya in laysu soo urursaday oo lagu soo socdo magaaladii Madiina. Wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaa inuu saxaabada la shiro, uu isugu yeedho. Waana sunno uu u jideeyey dadka muslimiinta ka dambeeya, oo saxaabadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan waxyi ka soo degin ka yar iyo ka weynba uu kala tashan jiray. Xataa waxaynu ka warrannay xaaskiisa iyo arrinkeeda wuxuu ka yeelayo inuu kala tashanayo bacdu saxaaba, Usaame iyo Caliy bn Abi Aalib iyo kooxdan uu weydiinayay uu lahaa maxaan yeelaa. Waa ku Abu Hurayra lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof aan arko isagaa u mashhuuro badnaa buu lahaa, qof cid la tashado oo ka tala badan maan arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd sunno uu dadka muslimiinta barayo wax kasta oo dhaca inay dadka muslimiintii tale ku wada gooyaan. Haddii dadku wada tashado xataa la jabo eedima timaado, waa wax yani talo ku soo baxay. Way wada shireen markaa, saxaabadiibu isugu yeedhay isagoo umuurtan dagaalka kala tashanaya iyo waxa la yeelayo.
Isagoo raba inuu ku tarbiyeeyo dad ku taracrucay cala xalli lmashaakil inay noqdaan dad aanu haddii nebigu mar kasta, isagoo nebi Ilaahay doortaya, isagoo dadkan inuu caqli badan ka mid ahaa, hadduu keligii mar kasta doorto ra'yiga, lagana yaabo ra'yigiisu inuu musiibba noqon lahaa inta badan. Waxaa soo bixi lahaa un maalintuu nebigu geeriyoodo ama meesha ka baxo jiil askara unbuu haysan lahaade. Laakiin mujtamaca looma tarbiyeeyo inay askar ku ahaadaan. Haddaad dadka u caqli badan tahay oo aad dadka ugu xikmad badan tahay oo ra'yigaagu ka ugu toosan yahay, waa suurtagal inaad wax kasta adigu markaad wadday halka fiican dhigto. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtay un jiil askara oo maalintaad adigu meesha ka baxdo waxay maamuli karaan aanu jirin. Idan caqliga qiyaadada toosani waxa weeyaan si kasta taladu ha kuugu muuqato inaad dadkan aad waddo ku kobciso inay berri ku bedeli karaan, inay qiyaado noqon karaan, inay maamul noqon karaan. Idan waxaa fiican mar kastaba in taalada lagula wadaago, xataa aba aragba sidii ugu fiicnay inaad saad adigu aragtaba tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuu isugu yeedhay saxaabadiisii, isagoo raba inuu ka soo saaro rijaal. Runtiina raggii taariikhda qoray islaamigii waxay ahayn kuwuu nebigu gacantiisa ku tarbiyeeyey ee sagiire iyo kabiiraba kala qayb galay, wax walba uu tala wadaagta ka siiyey. Arrintii markii laysla eegeegay, culamaai taariikh masalaan sanadkeedu xoogganayn bay sheegaan oo ah Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhahdaa inuu u tilmaamay in uu god la qodo, maadaama ciidanka Madiine ku soo socda uu aada u tiro badan yihi, qabaa'il aada u tiro badanna ay yihiin, tobaneeye kunna lagu tilmaamay inuu gaadhayay. Waa ciidan aada u badan. Markaa si ciidankaasi loola dagaalami karo, khitad difaac oo adag waa in la sameeya. Ra'yiyadii meesha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi markaa ra'yigaasi Salmaan Al-Faarisi oo ah haddii nalaga xoog bato oo naloo. Salmaan nin carbeed ma ahayn, maadaamaanu nin carbeed ahayn waa nin xadaaro kale ka yimi. Salmaanna culamaai taarikh waxay ka sheegaan dadka bini aadamka dadyowgii ugu da'da weynaa buu ka mid ahaa. Culamaai taarikh waxay qoraan ama kutub saxaaba waxay tilmaamaan 250 sano inay da'diisu dhaaftay. Waxaa kugu filanba toddoba wadaad inuu la soo noolaado, toddobadiiba geeriyoodeenoo kadib isagoo diindoona uu magaalada Madiina yimid, dabeetana la qafaashay oo la iibiyey, ilaa iyo Madiine isagoo jooga uu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam oo saasi ku islaamay. Salmaan Al-Faarisi markii dambena Bihirsh iyo Eeraan raggii furanayay buu ka mid ahaa. Markaa nin da'diisu aad u weynto 200 dhaaftay buu ahaaba la ydhaha. Calaa kulli xaal, Salmaan ra'yuu keenay ah annagu haddaanu reer Bershen, waa nin xadaarad kale ka yimi Eeraan oo labadii dowladood ugu waaweynaa markaa dunida ka tirsan. Annagu buu yidhi dhulka iyaga markaa ciidina soo weerartayna aanu aragnayna laga xoog badan yahay, waxaanu samayn jirnay khandaqna, god baanu isku wareejin jirnay magaalooyinka. Yani magaalooyinkii hore waxay lahaan jireen suur ku wareegsan, meelaha haddee laga soo geli kariya waxaasoo dhanna god baa lagu wareejin jiray. Qaarkoodna god baaba suurka dayrka magaalada dushiisa ayaa god lagaga samayn jiray. Qaarkood biyey xataa kusii wareejin jireen si aanay u suurtogelin magaaladan in ciidan furan karo la soo geli karo. Wuxuu yidhi annagu markaa nala soo weerara nooca kan god baanu samaysan jirnay. Waxaa la eegay markaa magaalada Madiina qaabkay u dhisnayd. Madiina labada bariga iyo galbeedka laba xararaa kaga yaalay, koonfurtana basaatiin baa kaga taalay, waqooyigoo qura furan markaa oo meel laga soo geli karaa, Jabal Uxud iyo xagga ay ka xigaan. Waqooyigoo qura ayaa ah magaalada Madiina dhanka laga soo geli karayay. Dhankan kale waa dhan inta badan degaankii iyo beerihii iyo buuro xaraadi ay isku xidhan yihiin. Maadaama ay saddexdaa shay isku samaysan yihiin, waxa adag in fardoolay iyo geel dad fuushan iyo waxaasi ma soo geli karaan. Ciidan yaroo luga iyo meelaha dadka soo dhaadhaca mooyaane ciidan kasaan u ballaadhan dhulu soo mari kara maaha. Dhulka quree la soo mari karaa waa Madiine xaggeeda waqooyi. Xaggeeda waqooyi markaa go'aana baa la qaatay in khandaq la qodo, in god la sameeyo. Khitada difaaca ah ee uu soo bandhigay, siday culamada taarikh wariyaan, Salmaan Al-Faarisi, wax mucaarada may sheegin culamada kale. Waxaad moodaa in ra'yigaasi la qaatay, waayo waxaa muuqda Uxud iyo dhibtii muslimiinta soo gaadhay iyo maanta sida muslimiinta looga tiro badan yahay, mujtamaca Madiine oo aada u yar, lagaba yaabo mujtamaca Madiine ku nooloo dhami ciidankanba inaanu gaadhin marka rag iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisaba laysku daro. Ay habboontahay markaas kulamaa la kala fogeyn karo labada ciidan oo wax laysku tuuro mooyaane safafku aanay isdhex geli karinba, waa mar kastoo muslimiintu ay faa'iido joogaan. Ra'yiga kan baa la qaatay, god baa la qoday markaas labada xarra isku xidhaya.
Labada buurood ee guban ee hareeraha ka xiga god isku xidhaya oo xagga waqooyi oo dhan magaalada ka maraya. Markaa godkaasi labada dhinac isku xidhaya, culamaai taariikh axaadiis badan aan sanadkooda xoognayn bay ka soo arooriyaan inta uu leegyahay, waana waxyaabaa la iska tasaamuxi karo fi taariikh, waayo caqiide iyo shareecatoona kuma saabsana. Marka haddaynu sheegno waxa ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxay dhahaan godku ilaa 5000 oo dhudhun buu dherarkiisu ahaa, ballaciisuna ilaa 9 dhudhun buu ahaa baa la yidhahdaa. Hoosna waxay ku tilmaamaan 7 ilaa 10 ayuu udhaxeeyey inta hoos loo qoday. Idan waa god aada u weyn, god xaggaa 5000 oo dhudhun gaadhaya oo ballaciisaasi uu godku yahay 9 dhudhun. Yani waa meel aan awr iyo wax iska tallaabi karin, fardaana faras un dee si gaara loo carbiyey mooyaane, ciidan caadiya waa meel aanu mari karin. Hoosna u qodan 7 dhudhun ama ilaa 10 dhudhun u qodan, waa god aada u weyn. Weliba waxay sheegaan 10kii saxaabiba 40 dhudhun baa la yidhi qoda, 10kii saxaabiye kastaba 40 dhudhun ayaa la yidhi qoda. Muhaajiriintu waxay yidhahdaan dhinaca xigta bariga ayay ka soo bilaabeen ilaa iyo Xusn Dabaab ay soo gaadhsiinayeen. Ansaartuna waxaa la yidhahdaa dhinaca galbeed bay ka soo bilaabeen ilaa iyo iyana Xusn Dabaab xusniga la yidhahda ayaa udhexeeyey baa la yidhahda labada dhinac. Xafrigaasay muslimiintu wadeen, godkaasaa la qodayay. Waktigu waa waktigii qabooba ahaa ayuu ku beegantay. Marka waa jiilaal, jiilaalkana Madiine aad bay u qabowday, dhaxan aada u xun baa ka dhaca. Wakti abaarana waa iskaga beegantaa la yidhi, gaajo aad u badan baa jirtay. Iyadoo labadaasiba jiraan oo se axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, gaajo iyo abaariba iyadoo ay jirto ayaa godkan la qodayo ay muslimiintani wadeen oo aanay wax la cuno aanay haysanin. Waxaad ka garan kartaa axaadiista saxiixeynka ku soo aroorto qura haddaynu tilmaamno dadka iyo gaajada haysay. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay kuf yaroo shaciira, shaciirka midhaa ma kala aqaane, waa qamandiheed, waa noocaasi un mid ka mid ah, sarreen kuwaas baa mid ka mid ah la yidhahda shaciir. In sacab buuxiso oo heed ama qamandi ama sarreen waxaasiya ayaa qof la siinayay buu leeyay oo lagu soo daray subag uraya biihaalatin sanikha, subag yaroo gabow wuxuu ka qabo yacni isbedelay oo riix leh ayaa dadka lasoo hordhigayay buu leeyahy, iyagoo dadku ay gaajaysan yihiin. Hunguriga markay sii marayso urtay kugu haysaa kaaga daran buu lahaa waxaan la cunayo, yani gaajada iyo dadku wuxuu cunayey hunguriga ka daran. Waxaa kugu filan xadiidka maalan Imaamu Tirmidi warinayo, Abu Talxa baa wuxuu leeyay nebigaanu u nimi annagoo gaajo ka ashtakoonayna oo le meeshii gaajaan hayso dee waxba wax gaajo jira ay sheegaya. Markaasaanu calooshayada tusinay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo dhagax dhagax caloosha ku xidhan, gaajo daraaddeed bay dhagax caloosha ku xidhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isna beerkiisu ka qaaday buu yidhi marado, isagu laba dhagax buu xidhnaa buu yidhi. Yacni gaajay ka cabanayeen oo waxay lahaayeen dhagaxbaa caloosha noogu xidhan gaajo daraaddeed. Wuxuu tusiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa isagoo isna beerka laba dhagax ay ugu xidhantay. Iyadoo caynkaasiya haddana saxaabadu dadaalayeen oo laysku dayayey in la qodo oo aan haba yaraatee loo nasanin. Waxaa axaadiista qaarkood tilmaamaya, yani wuxuu maalan xadiiska Bukhaari warinaya, Jaabir uu soo aroorinaya, wuxuu leeyahay maalintii Khandaqa waanu qodaynay, dabeetana kudya shadiida ama dhagax baa nugu soo baxaya adag oo aanu u taag weyno, markaanu u taag weynaanu nebiga u yeedhaynay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku daadegay, uu odhanaya aniga ku degaya ii banneeya, isagoo caloosha dhagax ku xidhan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annaguna maalmaha qaarkood saddex saddex cashaanu joognay buu leeyay oo laa nudiiqu dawaaqan, wax la dhadhamiyo annagoo aan dhadhamin. Yani rag godadkaana qodayo saa u shaqaynaya, 3 maalmoodoo isku xigtana aan oomataba ka daadegin, 3 maalmoodoo isku xigtana aan oomata ka daadegaynin. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada inay u dagaalamaan ayaa qadaayaadkan keenayay. Dhammaantoodna godadkan waa la wada qodayay iyadoo aan ninnaba Kadib maraynin, iyadoo dhaguxu caloosha ugu xidhan yahay, iyadoo baahidu sida tan u badan tahay ayaa la waday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saas buu kagala qaybgelaya, uu kula waday, isagoo ay yacni heesahan yaryare godadka lagu qodiyo waxa kanoo kale iyadoo la wada wado, oo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira fagfir lilansaari waalmuhaajira", ama "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fagfir lilmuhaajiriina walansaar". Labadaba waa la soo arooriyey. Ilaa nololay ma jirto ta aakhire mooyaane. Yani adduun gaajadii iyo dherigtii waa isku nooc, nololay ma taale adduune. Ilaa nololay ma jirto ta aakhire mooyaane ee dembigooda dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta, ayuu nebiguna Allah calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna waxay markuu weedha yidhaha ama beytka markuu nebigu qaado, iyana way u jiibinayn iyagoo le: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqaynaa abada." Riwaayaadka qaarkoodna "cala alislaami maa baqaynaa abada". Waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed heshiiska la galay inay la jihaatamaan inta ay nool yihiin, dagaalka inay la galaan nebiga maciisa, saasaanu heshiis ku gallay. Iyana heestaasay dhanka kale ka qaadayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala qaybgelayay godka qodistiisa, laakiin ma ahayn kala qaybgalku kanay madaxda maanta sameeyaan ramsiya, yani dad meel ka shaqaynaya intuu yimaado idhaa majarafada dhibanto xabad ku saydho, uu dabeetana dhaqaaqo isagoo taygiisa xidhan. Kaa ma ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu ula shaqaynayey, isaga oo ciidda guraya. Isaguna saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahy: waxaan arkayay nebiga oo boodhkii iyo wuxuu siiga siday ay ciiddii qarisay buu leeyahy. Timo badan buu ku lahaa buu leeyahy calooshiyo dhulkan oo meeshoo dham ay wada boodh iyo siiga tahay. Ciiddu sidaa u gurayay, ciiddoo qura muu guraynine. Waxay saxaabadu tilmaamayaan marka ay nagu adkaato ee meel la jebin kari waayo ama daraqlayaasha ay u taag waayaan ay timaadana, isagaa loo imanaya: "Ilahay rasuulkiisiyo, halkan waan u taag weyne, anaa daadegaya, ii dhiiba," buu lahaa markaa madaraha. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida askari iyaga ka midii uu shaqaynayay unbuu ula shaqaynayay, ee mid ramsi oo ah in maqas lagu jaro ama majarafad inta la daro in la dhaafo ah muu wadin, ama hal dhagax inta la dhigo in dhinac kale laga maro dadka, taasi may ahayn tiisu, iyo si dhaba ayuu la shaqaynayay. Waxaa dhacaysay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa la idhaha maalintaasi wuxuu aad ugu heesayey o uu qaadayey kalimaat, yani gabay uu leeyahay Cabdillahi bnu Rawaxa, gabaygiisii ahaa: "Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinata calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna, ina alala ragabuu calayna." Oo fii riwaaya, yani riwaayad kalea jirto aan ragibuu sheegi jirin, "Ina alala qad bagaw calayna", riwaaya kaloo sheegtaa jirta. Calaa kulli xaal, gabaygaas buu nebigu qaadaya isagoo weedha ugu dambaysa kolba jiidaya. Yani waa waxyaabahan lagu madadaasho marka shaqada la wado, hobiya hidowda. Kaas buu waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysay marka ay gaajadu badatay ee rabshadu ayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa juhud iyo dhib haysata. Markaasaa haweenaydiisii buu tego, wuxuu dhinaa: wax la cuno ma haysaa? Waxar yaroo meesha joogay, neef yaroo adhay oo meesha joogay iyo in yaroo shaciiray tidhi, dee intana aan cajiimo. Neefkanna wuu qalay, birtuu mariyey. Waxay tidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u taguuna dhegta u saaro, isaga iyo dee midh kale hadduu soo raaci karaa soo raacano ha yimaadaan. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyay: nebigaanu imi calayhi salaatu wasalaam, gaajadii markaan yaaba iyo dadkii siday yihiin, markaasaan u yeedhaan idhi: Ilahay rasuulkiisa iyo in yaroo raashin aan sameeyey ina keen. Jaabir ibn Cabdillahi markaa wuxuu rabaa inuu nebiga u qarsado oo dee intan yar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo siiyo. Ilahay rasuulkiisa iyo in yar baan halkan ka sameeyey ina keen. Nebigu ciidankii meesha qodaya buu yihi: kaalaya, Jaabir baa raashin inoo sameeyeyna soo dareeriye. Waa waxar yar waxa la qalay. Ciidan dhowr kun oo nin ama 1000 nin ka badanina waxbay qodayaan. Wuxuu yidhi: soo dareera, Jaabir baa raashin inoo sameeye. Jaabir wuxuu leeyahay markii uu u dhawaaqay ayaa rag 1000 nini soo dhaqaaqeen. Dabeetana waan khajilay buu yidhi, waxaan sameeyaan garan waaye, waa iska horgalayna wadi buu yidhi. Gabadhii waxay aragtay dee ciidankii muslimiintaba soo dareeraya, waa arka yar qashay iyo inta yare raashini. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilahay baa inoo barakeynaya, bermada yare bahasha ku jirto dherigana dabka ha ka qaadina. Ilaahay baa u barakeeyey. Kunkii nin raggii ka badnaa waxartii yarayd bay ka dhergeen oo la wada cunay, iyo intii yare cajiinkii khubuskii yaraa ee laga samaynayey. Dabeetana Markay ka dhergeen bay ka tageen. Reer Jaabir iyo reerkiina iyana raashinkii way ka sii dhergeen, baaqigii usii hadhay. Markaasay weliba intii kalena hadiyad reero kale ugu sii geegeeyeen. Yacni wuxuu noqday raashin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyey. Mucjizaadka maalintan godkan ka dhacay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir oo isna boodh lahoo sida ciiddii guraya. Markaasuu maalinta wuxuu nebigu ku yidhi: "Taqtuluka alfi'a albaaqiya", kooxda gardaran baa ku dili doonta buu nebigu ku yidhi. Kooxda gardaran ayaa ku dili doona. Wuxuu ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya, isagoo kooxdii Mucaawiye ka tirsan. Waa masaa'ilka ay culamada qaarkood u daliishadaan ahlu sunnaha ka midi in uu masalada ku xaqa lahaa qolada tilmaamta Cali inuu xaqa lahaa. Waxay ahayd marka uu dhagax la mari waayo soo baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imanayeen iyagoo le: "Ilaahay rasuulkiisiyo, dhagax waanu wuu furmi, waa noo dabci waaye." Dabeetana xadiidka Bukhaari markaa wuxuu tilmaamaya maalan intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam micwalka, yani madaraqa u qaado ayuu ku dhuftay. Dabeetana facaada kaiiban ahyal aw ahyan buu riwaayaddu xadiidku tilmaamaysa. Ciid buu kaga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale ama xadiid kale oo iyana ku soo aroortay baabkana ku saabsan, Imaamu Axmed iyo Nisaa-i ay soo arorinayaan oo Ibn Xajar sanadkooda oo Xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam baa u yimid meel ay u taag waayeen. Dabeetana wuu ku dhuftay. Isagoo markuu ku dhuftay wacdii ka yeedhay ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Shaam, wallahi inii la absar qusuuraha alxumr asaaca." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu ku dhuftay: "Ilaahay baa weyn, waxaa lay siiyey furayaashii Shaam. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkayaa guryaheedii cascasaa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad haddana ku dhuftay buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris." Ilaahay baa weyn, waxa lay siiyey haddana furayaashii Bershiya, Faris, Eeraan furayaasheedii baa lay siiyey. "Wallaahi inii la absar qasra almadaa'in alabyad", gurigii caddaa ee Madaa'in baan arkaya. Waxaana iminka maqashaan la ydhaha guriga cad ee Maraykanka iyo guriga cas ee looga taliyo Kremlinka Russia looga talin jiray. Waa iska taarikhda bini aadamku way soo noqnoqotaan. Oo labadii guri labada dowladood hore ee waqtigii nebiga looga talin jiray. Shaamna waxaa looga talin jiray guriga cas ee Madyan, Eeraanna waxaa looga talin jiray guriga cad guri la ydhaahdo. Laba qasriyo midna casaan iyo midna caddaan yahay bay kala lahaayeen. Mar saddexaad buu nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman." Ilaahay baa weyne, waxa la siiyey Yamanna furayaasheedii. "Wallahi inii la absar abwaaba Sancaa min makaani haadihi saaca." Halka aan taagnahay ayaan Sanca albaabadeedii ka arkaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bushaarooyinkan akhrinayaa iyadoo Madiine ay hadhsan kari laayihiin saxaabadii, iyadoo 10,000 oo ciidan ka badani Madiine ay dul fadhiyaan. Waxa kaaga filan qadaayaadka kan Qur'aanku siduu uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allah warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima." Iyadoo ay gaajo ku jiraan oo baahan yihiin oo dhaxani dhacayso, waktiga dhaxanta, yani gaajada lama adka, calool madhan baa gaajoota sideedba. Hadday dhaxani jirtana oo gaajadu way ka sii badataa. Markaa iyagoo gaajo ku sugan oo dhaxan ku sugan oo ciidanku uu hareer walba ka fadhiyo oo 10,000 oo askare ciidan ka badan ay dul taagan yihiin, ayay waxay lahaayeen markay arkeen axsaabtiiyo wixiisa soo ursaday kuwii iimaanku qalbigooda degay baa Ilahay yidhi: "Haada maa wacadana Allahu warasuuluh." Kani waa wixii Alliya rasuul noo yabo haye. "Wasadaqa Allahu warasuuluh." Ilaah iyo rasuulkiina run bay sheegayaan. "Wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima" baa Ilahay yidhi. Umana kordhin waxaa dhib haysataa iimaan inuu u kordho iyo Ilaahay inay isu sii dhiibaan mooyaane wax kale oo uu ku kordhiyey ma jiro. Amaa munaafiqiintii, Ilaahay wuxuu iyagana wuu ka warramay munaafiqiintii iyo dadkii ducafaa liimaanka ama marda alquluubka ahaa. "Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura" baa Ilahay yidhi. Waa markay lahaayeen baa Ilaahay leeyahy munaafiqiintii iyo kuwii qalbiga ka bukay: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura."
Ilaah iyo rasuulkiisu noomay yaboohin kado iyo khiyaamo mooyaane wax kale noomay sheegin, yani waxba kama salaha bay leeyihin. Riwaaya daciifa waxay tilmaamaan aqwaashay ku hadlayeen iyo araajiifta iyo waxay akrinayeen. Waxay lahaayeen Maxamed wuxuuna lahaa Kisre iyobaa furanaysaan iyo Bershiya iyo dhulkan baa furanaysaan, waa kaasoo midkaayana maanta waa soo kaaji kari la'ay, yani inaanu kaadi tagnaanu aamini kari la'nay ayay shubayeen. Ilahay baa wuxuu leey: waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana Allah warasuulu ila quruura. Ama waid qaala طaa'ifatu minhum ya ahla yasriba laa muqaama lakum farjicuu wayastadinu fariiqu minhum الnabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Ama suurat laxzaab aayaadka badan Ilahay kaga warramay: walow dukilat calayhim min aqtaariha uma su'iluu lfitna laatowha wama talabathuu biha ila yasiira walaqad kanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wakana cahd llahi mas'uula. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Qul man da ladii yacsimukum min Allahi in araada bikum su'an aw araada bikum raxma walaa yajiduuna lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Qad yaclam allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila ashixatan calaykum faida jaءa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yughsha calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xadaadin ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata allahu acmaalahum wakana dalika cala allahi yasiira. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wan yaأti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacraab yas'aluuna can anbaa'ikum walow kaanuu fiikum ma qaataluu ila qaliila. Aayaadkaasoo dhan oo ka mida suurat alaxzaab, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa nimankan munaafiqiinta iyo wadcigoodu siduu ahaa, inay weedhaha kan ku hadlayeen, inay haddii fitne la weydiiyo ay markiiba la iman lahaayeen, inay marka horena hadal badnaayeen oo wax sheegayeen, marka dagaalka iyo goobta la yimaadana sidii geeriye ku timi indhuhu ay xagga kale iska wada rogayaan. Markay nabaddu joogtana bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr ba Ilahay leey, carab dhaadheeroo seef oo aan dadka qofna ka nabadgelin bay marka nabaddu joogtana wadaan baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Marka dagaalka la sheega iyo mushkiladda la isugu yimaadana waxay ku eegayaan baa Ilahay leeyay, yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yaksha calayhi min almowt, sidii kii geeriye dabooshay ayay ishuu mulug mulculeedahay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani way adkayd, waayo waa mowqif aada u xaraj ah. Muslimiintii dhib badan baa haysata oo colaad iyo gaajo iyo mashaakil oo dhan baa ku soo arooray. Munaafiqiintu laakiin hadal qura maaha, intay nebiga u yimaadaanba waxay dhahaan guryaha iyagii baa cawraa iyo xaggan ciidamadu ka soo socdaa, guryaha iyagii ku yaaliin aan reerihii ku noqonayo. Inay Ilahay waa kale yawaduuna low anahum baaduuna fi lacraab, inay kula dagaal galaan daaye, waxay jeclaan lahaayeen baa Ilahay le inay miyiga ku maqan yihiin inta maalmaha waxa kale jiraan, inay hawd ku maqnaan lahaayeen, saasay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Oo yasaluuna can ambaa'ikum, ay halkaa idinka soo waraystaan oo yidhahdaan bal maxaa dhacay, kolba warka un inay dhegadhegeeyaan, saas bay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday idinla joogaana maa qaataluu ilaa qaliila baa Ilahay yidhi, wax badan marnaba may dagaalameen. Yacni nimankan munaafiqiinta ah dadka waxay baqogeliyaan iyo iyagu inay been sii sheegaan iyo dadka wareeriyaanun kaas bay wadeen. Muslimiintiina wadci aada u adag baa ku soo kordhay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu dhabarka u saaray buurta la ydhaaha Salc ee Madiine gudaheeda ku taalla, khandaqana wuu u jeediyey. Nimankii gaaleedna waxaynu nidhi waxay soo degeen Ruuma bayna aljurfi waalghaaba ama iyo naqmada tan agteeda, yani Uxud agteeda meelah. Waxaa la yidhahdaa ciidanka mushrikiinta ee meesha isugu yimi ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu gaadhayay. Ibnu Sacd isagu wuxuu soo arooriya uu leeyahy Quraysh iyo axaabiisteed iyo dadkay wadatay ilaa 4000 bay wateen oo ciidan ah, ilaa 300 oo faras bay wateen, 1500 oo awr bay wateen. Banu Sulaym ayaa Maru Dhahraan ka soo raacay buu leeyahy ilaa 700 oo nina. Waxaa tiro aan sheegi doono o dhami waa riwaayaatu siira si ay u arooriyaan, laakiin sanad xooggan kumay soo aroorin. Waxa uu tilmaamaya Ibnuljuzi maalan Fazara inay 1000 nin ahayd, Ashjac 400 oo nin inay ahaayeen, Banu Mura 400 oo nin iyaguna inay ahaayeen. Intaa marka laysku daro waa ilaa 6500 oo nin oo dagaalyahana. Inta kalena Banu Asad iyo Khatafaan wixii ka soo hadhay bay ahaayeen. Waxaa la yidhahaa ciidan 10,000 oo askariya baa Madiine dul degan. Ciidanka muslimiinta Ibnu Isxaaq markuu ugu badiyey 3000 oo nin buu ku sheegay. Culamada qaarna waabay ka yareeyaan, jamhuurtuna saasay qabaan, inkastoo Ibnu Xazm isagu uu leeyahay war nimankani 900ba kamay badnayn saxaabadii meesha joogtay. Laakiin ra'yi iska qaldan buu isagu ku dhiso ah, maadaama ay Uxudba 700 oo nin ku galeen, sanadka sanadkii ku xigayna ay tahay waa ilaa 200 oo kalena kusii daruun oo ilaa meelahaasu ka xisaabiyey isagu. Laakiin sanadku inuu sanadkii ku xigay yahay waynu ku khilaafnay oo waxaynu nidhi maaha sanadkii ku xigay. Waxaynu kaloo tilmaamaynaana asbaabo badan inay jireen oo dee dacwa socotay, diini socotay, dad badan islaamka soo gelayay. Ta kale inay inta uu isagu sheegay kaba badnaayeen waxaa sheegaya xadiidkii Jaabir inta cunada isugu timaaba kun ahayd. Xadiidkii Jaabire saxiix ahaa intii cunada ka soo qayb gasho qura ayaa 1000 nin ka badnayd baa la yidhahda ama 1000 nin ahayd. Waa marka laga reebo bay yidhahdeen ciidankii dawriyaadka ku maqnaaba, ciidankii ilaalada ahaa ee magaalada ilaalinayay oo ilaa 500 oo nin baa la yidhaahdo oo ilaalo ah ayaa jiray. Si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay taariikhda taamala Ibnu Isxaaq baa ugu dhodhoweeyey, ilaa 3000 nin ayay ahaayeen. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani siday u adag tahay, ayuu nebigu wuxuu damcay ciidanka inuu kala khiyaameeyo, gaar ahaan ciidankan mushrikiinta ah. Dabeetana wuxuu u yeedhay, xidhiidh buu la sameeyey Khatafaan nimanka ah. Wuxuu kula heshiiyey, waa nimankan uli Yuhuud baa marka horeba riwaayatu taarikh qaar ka mid isay sheegayaan tidhi waxaan siinaynaa nisf timirta magaalada ah. Waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaaya uu Imaamu Bazaar warinayo, isnaad xasan oo ku warinayo, Abu Hurayre laga warinayo, qaa'idu Bani Mura oo Alxaarith ah ayaa warkan wadwaday iyo mufaawadaadka. Calaa kulli xaal, waxaa lagu heshiiyey baa la yidhaahdaa in thuluth timirta Madiine la siiyo oo ay iska noqdaan. Laakiin heshiiskaasi intaanu dhammaystirmin ee ra'yiga iyo mufaawadaadku ay wada socdeen, nebigu wuxuu rabaa ciidankan inuu kala jebiyo oo Quraysh ay gaar isula baxaan, carabtan kalena inuu iska diro. Warkaasi intuu wada socduu nebigu wuxuu isugu yeedhay labadii nin ee Ansaar madaxda u ahaa, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo Aws iyo Khasraj madaxu kala ah. Wuxuu ra'yigu u soo bandhigay, war saasaan rabaayo, bal warrama. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxyi kugu soo degayba, mise waa waxaad adigu doonayso aanu kuu yeelno, mise waa arrin aad annaga daraadayo noo yeelayso, yacni Madiine inaad noo ilaaliso oo dadkayga iyo carruurtayda iyo reeru inay noo nabad galaan daraaddeed miyaad sida tan u yeelaysa? Wuxuu sheegay bay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inay qadiyadani ku salaysan tahay dee makiido dagaal iyo ciidanka in la iskaga kala jabiyo iyo inay ra'yi tahay iyo iyaga inuu u yeelayo. Waxay dhahdeen, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagoo aan muslim ahayne gaalo ah, timirta Madiina midaanu qira marti waxa inaga cunto iyo lacag waxna lagaga iibsado mooyaane xaba timira weligeena lagama qaadin. Maanta aanu islaamno, Ilaahay islaam nagu ciseeyey, ma suurtagal aha inay gaala timir Madiine leeday bilaash lagu cuno. Timirta Madiine nooga baxda bay dhahdeen, waxaanu marti cid kaga sooro iyo midaanu iibino mooyaane mid kale hore looma qaadin. Maantana ma suurtagal ah bay dhahdeen, innagoo islaam oo Ilaahay islaamnimona siiyey inaanu sida tan yeelno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu aqbalay, mufaawadaadkiina uu joojiyey, dagaalku inuu saasi ku socdo. Ninkii Xuyey ibnu Akhtab la odhan jiray, habarqaba ahaa. Xuyey ibnu Akhtab waa nin Yahuudda odayadeedii ka mid ah, Nebi Maxamedna markii dambe sodon ku noqday, Safiya ninkii dhalay weeyaan. Xuyey ibnu Lakhtab waxaa la yidhahdaa wuu soo dusay, waa qoladii axsaabtan isku soo ururisay. Reer Banu Qurayda u yimi, reer Banu Qurayda oo weli iyagu heshiiskii nebiga ay la galeen iyo mucaahadadii ku jira oo aan ka bixin. Reer Banu Qurayda wuxuu ku yidhi, cidlaa fadhida. Waxaa la yidhaha Kacb ibnu Asad ninkii la odhan jira uu yimi oo albaab kusoo garaaco, uu ka furi waayo. Akhiiran culamada taarikh warkay sheegaan o dhan markaynu soo ururino waxa weeyaanuun Kacb ibnu Asad wuxuu ku yidhi, maanta jaanis haysataa, waxaan kuu wadaa 10,000 oo askari oo Carab oo dhana. Dee jaaniskii maantuu joogaaye Maxamed cidi sii dayn mayse, guushiyay ku seegine, Dagaalka dhankaaga adna kaga soo wad oo hoostana dagaalku ha kaga baxo, marka saasaynu ku jebinaynaa ciidankiise. Waxaa la yidhaahdaa culamada taarikh waxay yidhahdaan in badan buu iska adkeeyey. Waar orodo, waxaanad wadaa waa sharciga tag iyo dhibbaad ii wadaa iyo anugu ballankaygaasaan ilaalinaya. Maxamed wax dhibaato ah kamaan arag, laakiin ninkan yuhuudigaa waa la hunguri geliya wax lagu wadaba. Kanuu yimaa mid shaydaan ahaa. Sidii ugu waday wuxuu ku qanciyey inuu isna ballanka ka baxo. Yahuuddii reer Banu Qurayde Madiine gudaheeda deganaydna iyana markaa ballankii way jebiyeen, dagaal bay ku talagaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kalaa markaa soo gaadho o odhanaya ciidankan 10,000 kunayna dul fadhiya mooyaane, gudaha Madiinana ciidankii kale nimankii reer Banu Qurayda heshiiskii jebiyo iyana waa soo dagaalgelaya. Waxaa la yidhi Zubayr ibnu Cawaam buu u diray bal inuu arrinkooda soo indhaindheeyo. Zubayr baa ka soo noqday oo ka warramaya in arrinkooda aanu hagaagsanayn. Likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr waa markuu lahaabaa la tilmaamaa. Calaa kulli xaal, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diraa la yidhi Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, labadii oday ee ansaareed. Wuxuu yidhi u taga nimanka yuhuudeed oo warcad iiga keena. Waxay yidhaahdaan culamada taarikh, waxay sheegaan weliba kusii korkordhiyaan, wuxuu ku yidhi haddii arrinkoodu uu yahay inay ballankii ilaalinayaan si cad iigu sheega, dadku ha wada maqle. Kollay wararbaa dee soo baxbaxay oo magaalada ku jira. Haddii uu yahay arrinkoodu inay jebiyeenna ii maldaha oo waxaan idinku fahmi karo un ii tilmaama. Nimankii waa u tageen, waxay u tageen nimankii oo ballankii buriyey. Riwaayaadka taariikhda qaar ka midna waxay idhahdaan xataa way jeexjeexeenba waraaqdii heshiiska lagula galay oo aan heshiis kula jirin, ilaa iyo koox yar mooyaane. Bani Sacna niman la yidhaahdo qura ayaa ka soo hadhay oo iyagu yidhi annagu sidii baanu heshiiskayga ugu jiraynaa. Intii kale oo dhan markii Xuyay ibnu Akhtab uu qanciyey ninkii la odhan jiray Kacb ibnu Asad Alquradi, waxay isku raaceen in la jebiyo. Wuu soo noqday markaasiyo wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in nimankaas warkoodiina uu ay ka baxeen. Inkastoo ay culamada taariikhka rag ka mid ay yidhaahdaan warka hoos bay ugu sheegeen oo cadal waqaara bay yidhahdeen, bay yidhahdeen cadal iyo qaarina oo qoladaynu soo marraye saxaabadii intay yidhahdeen qur-aanka noo dhigdhigaan inugu dardabeetna laayay, yacni qadar waa khiyaamayana sameeyeen un farsamo ah. Laakiin warkani ma qarsoomayo, mujtamacii wuu dhex galay, warkanina wuu soo baxay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramaya: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Waa ka Ilahay leh subxaana wa tacaala. Waxaad xustaan baa Ilaahay leeyahy markay xagga sare iyo xagga hooseba idinkaga yimaadeen. Xagga sare waxaa ka yimid dee gaaladii, xagga hoosena waxaa ka soo baxay ciidan kaloo yuhuudi leedahay. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala waid zaaqat alabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed. Qofku markuu baqayo si fiican waxuma eego, kolba meelbu indhuhu waa yaacyaacan, waa ordaan. Waid zaaqat alabsaar baa Ilahay leeyahy markay ishu joogsan weyday. Wa balagat alquluubu alxanaajir, wadnuhu markuu dhuunta yimi baa Ilahay leeyahy. Xanjaradu waa tan, kaanamaa wadnaha dhugdhugtiisa ee halkan uun timi. Qofku markuu baqayo waxaad moodaa wadnuhu halkii uu ka dhugdhuglayn jiray inuu soo dhaafo meel sare inuu ka digdigleeyay. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy wabalagat alquluub alxanaajir, markuu wadnuhu dhuunta soo gaadhay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Watadunnuuna billahi dunuuna, ee malayowga aa malmalayseen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Malayow la malmaleeyey, gaar ahaan nimankii munaafiqiintii iyo dadkii ducafada ahaa maluhu uu ku tiro batay. Hunaalika ibtuliya almu'minuun baa Ilahay yidhi. Meeshaas baa Ilaahay yidhi mu'miniinta waa lagu itixaamay. Wazulziluu zilzaalan shadiida baa Ilahay yidhi, waa la gilgilay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, gilgilan adag. Dagaalka kan Khandaqo ama axzaabtu waxay dhahdaan xarbul acsaab buu ahaa. Dagaal neerve iyo baqa iyo warwar iyo deganaanshiye la'aan iyo naxdin buu ahaa, ee intuu dagaal seefeed ahaabaa yaraaba. Muslimiintii sida tan baa ku dhacday, aad bay u gelgilmeen, laakiin dadkii ahlu iimaanka waa sugmeen.
Munaafiqiintii iyo dadkii ducafada oo dhammina aad bay u lumeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay qadiyaddatani sii dhacday, waxaa la yidhahdaa dawriyaat kiibuu sii adkeeyey ciidankii roondada ahaa. Salamata ibn Alaslam Alawsiy oo 200 oo nin wata iyo Zayd ibnu Xaarisa bay yidhahdeen oo isna 300 oo nin wata ayaa waxaa laga dhigay inay noqdaan bal roondada wareegaysa ee reer Banu Qurayda iyo waxa kan dadka ka ilaalinaya. Muslimiinta dumarkoodii iyo caruurtoodii iyo wixii oo dhanna xusuun baa lagu guray qalcadaa inay galaan oo aanay soo bixin dadka ducafadoo dhami, iyana qalcadaa lagu guray. Quraysh waxaa la yidhahaa markay meeshii timi waxaanay filayn bay la kulantay. Quraysh iyo ciidamadeedii iyo waxeedii ay wadatay dee wax islahayn si u guuraysaan unbaa dee Madiine intaa gashaan xagga kale u rogi doontaan. Siday u guurayeen unbay god soo duldegeen. War waxaan meesha laga sameeyey waa maxay? Fajiciso cusub bay ku noqotay. Waa fakereen fakereen si godkan loo galo oo waa u taag waayeen. Waxay isku dayeen in uun bal meel laga tallaabi karo ama burijo yeerar ama wax inay sameeyaanoo meeshii waxa ay ka samaynayaan uunbana ciidamada muslimiinta waxaa la faray uun inay gamuunka adeegsadaan, warmaha iyo leebkuunbaa la boobsiiyaa un. Dee ciidan 10,000 ila meel yaroo bridge yar isugu iman maayo, baxa yar ee meel la saaro ama la taaba inta joogtaba gamuunkaa leefta, dabeetana way soo tallaabi kari waayeen. Waxaa la yidhahdaa xisaarkii bay waxay noqotay inay iyana dul fadhiistaan. 24 maalmood ayuu xisaarkaas socday, siduu Ibnu Sacd tabaqaadkiisa xadiis sanadkiisa oo yani ilaa mursal Saciid ibnu Sayib, Saciid ibn Lmusayib uu ka warinayo, sanadku saxiix yahay. Maraasiisha Saciidna insha Allah waa khayr badantay. Culamaai taarikh kalena bil bay sheegaan, adigu muddo bil ku dhodhow. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahay 20 casho ku sheegaa, laakiin muddo bil ku dhodhow ama bil gaadhaysa ayaa la isdul fadhiyey oo meelay ka soo galaanna la waayey. Ciddii istidhaahdo soo galana laga dhargiyey leebkaasi iyo gamuunkaasi. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh oo dhami ilaa shan nin baa mar koox yar ay hogaaminaysa isa soo maqiiqday bay dhahaan. Kooxdaas Ibnu Isxaaq shan nin meelahaasu ka sheega. Calaa kulli xaal waxay tilmaamaan koox yar oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Wad ayaa ka soo booday meesha. Camar ibnu Wud waxay yidhahdaan waa ashhar faris Quraysh ay lahayd marka la isku daro, Quraysh oo dhan marka la isku daro waa dagaalyahankooda koowaad bay idhahdaan. Yani waa markay faanfaaniyaan waxay odhan jireen 1000 nin buu u dhigmaa. Camar ibnu Wad kooxuu hogaaminayo ayaa ka soo booday oo niman dhowrina la socdaan baa la idhaahaa, Nofel Ilmakhzumi iyo Cikramata ibn Abijahl iyo dhowr nin bay tilmaamaan, adigu raggoodii roonroona ka midina ay la socdaan baa meesha ka soo booday baa la ydhahaa. Hase yeeshee markiiba mubaaraso yaa igu soo baxaya buu yidhi baa la yidhi. Waxaa la tilmaamaa Cala u baxay bay yidhaahdaan. Axaadiistu ma aha saxiix masalada tan ku soo aroortay, laakiin waa kuwaynu nidhi waa masaaisha laska waa maraasiil Zuhri ayay ka mid tahay, laakiin maraasiishaasi ma xoog badna. Waa loo soo baxay, Caliy bn Abi Aalib baa u baxay baa la yidhi, mubaaraso ugu baxay. Waaba iska cadhaysiiyaa la yidhi, anigaa inan yarii soo baxaya maanta dagaal rasmiaan dagaalamaya, faraskiina wuu boqonogooyey bay yidhahdaan. Warar badan bay sheegaan qolada siirada warisa. Si kasta ha noqotee ma liibaane ma liibaanin ee waa la dilay. Cali baa ka takhallusay ninkoodii ay lahaayeen 1000 nin buu u dhigmaa. Novel ninkay ku tilmaamayeenna Zubayr ibnu Cawaan baa dilay, baaqigiina way yaaceen baa la yidhi. Labadaa markii laga dilay ayay baaqigoodiina dib u carareen baa la yidhaha. Laakiin waxaad ka garanaysaa uun dhibtu siday u badnayd iyo dagaalku siduu u taagnaa. Wakti bay gaadhay muslimiintu iyagoo soo taagan salaadu ay ka tagto la ilaababa. Maxaad u malaynaysaa meel nebigiina joogo salaad casrna la xasuusan waayey? Salaaddii casar intay soo gashay qofba uu xasuusan waayey oo Cumar oo qaylinaya uu yimi oo yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaadii habaar ku dhacani, salaaddii casarna maanta way ilowsiiyeen, oo nebigu yidhi anama tukanin. Yani ilaa hada alxad sidii dagaalka iyo dhib u adkaayeen maalmahan ay u joogtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xasuusan waayo salaada casar, oo dabeetana cadceedoo dhacday kadib la tukaday salaadii casar. Cadceeddu markay dhacday baa casar la tukaday oo haddana maqrib la tukaday. Waayo waktiga kan waa intii aan la jidayninna salaat lkhawfka.
Yani sharciga islaamigu iska soo dabadegayay. Marka waktigan Khandaq bay culammadu yidhaahdaan may soo degin salaatu lkhawf iyo qaabkii loo tukanayay, dee qaab caadiya in loo tukadabaa saaray, taana may tamakunin, saas daraaddeed bay ku tagtay. Laakiin ghaswatu Daat Riqaac aynu dib ka arki doonno, culamada qaarkood halkan way ka horaysiiyaan, laakiin waxyaabaha lagu bushiyo waxaa ka mid a salaada tan sidan loo tukan kari waay, waayo haddii salaatulkhawf la garanaya bay leeyihin, dee may tagtayna sida tan baa loo tukan lahaa. Waxyaabaa lagu bushiyo bay ka mid tahay. Ghaswatu Daat Riqaac markaa waxay dhahdeen ilowba ilowa inay Khandaqa ka dambaysay, say culammadu u badan yihiin. Salaadii casar xataa way dhaaftay. Waxaa la yidhahdaa dagaalkan oo muddadaasi socday cid badani haddana ma dhimanin. Markay geeri noqoto waxaa lagu tilmaamaa dhowr iyo toban qof baa labada dhanba marka la isku daro ka geeriyooday. Dhowr iyo toban qof ayaa labada dhanba ka geeriyooday. Akram Dayaal Cumari maalan wuxuu soo aroorinayaa muslimiinta inay sideed ahaayeen, waa sida siirada Ibnu Hishaam iyo Tabaqaat Ilkubra ay qorayaan. Culamo kalena qaarkood malaba ka yareeyeen baan rajaynaya. Si kasta ha noqotee, waxaa meeshan ku geeriyooday waa dad yar. Weliba sideedda waxaa ka mida baa laleeyahay Sacd ibnu Mucaad, labadii nin ee Ansaar u talin jiray nin ka mid ah, Sacd ibnu Mucaad Aws baan rajaynaya buu ayuu isagu u talinayay. Isagaa dhudhunka waxaa kaga dhacay meel xidid ah, gamuun baa ka galay, dabeetana wuu dhaawacmay. Dhaawacaas buu u dhiman doonaa. Intuu dhaawacmay buu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dabeetana masaajidka gudihiisu khaymo yar uga sameeyey, khaymadaas buu jiifay ilaa iyo Banu Qurayda waa ninkii xukumay, kadib ayuu shahiidoobay. Muslimiinta waxaa la yidhaahdaa dad sideed meelaha gaadhaya, qolada kalena dad aan ka badnayn ayaa ka geeriyooday baa la yidhaahdaa. Dadka badhna waxaabay ku sheegaan afar meelahaasay ahaayeen, gaaladana waxay dhimatay. Si kasta haatee dagaalka Khandaqu waxaa la yidhahdaa waa dagaalkii la galo ee Quraysh iyo muslimiintu ay wada galaan kii ugu dhimasho yaraa, haddana waxaa la yidhahdaa waa kii ugu warwarka badnaa marka la eego waktiga uu socday, oo dagaal hore la isugu yimo bil dagaal lagu jiray ma jiro. Dagaalkani bil buu socday. Bishaas dee weerar iyo rogaal celin iyo godka karaw iyo yaan laysu soo gelin baa bishaas dhan la waday. Isla markaas Qurayshi dagaalkan waxay noqotay iyadoo aan guushay rabtay gaadhin. Waxay culamaai taariikh sheegaan halkaa markay maraysay ayay waxay yidhahdaan Nucaym ibnu Mascuud Alkhatafani, nin Khatafaan ka tirsan unbaa islaamay bay yidhahdaan. Ninkaasi markuu islaamayna ayaan halkaa ku joojino. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.